Waxaa la dhahaa Cabdi Faarax. Waxaan ka mid ahay odayaasha beecmushtarka oo reer Wajeer. Weli waxaan ka mid ahay ninka dadka soo doortay governorha hadda, Maxamed Cabdulaahi. Waxaan rabaa inaan ka hadla inaan governorha u tagay anigii dad odayaal, sida hore loo sheegay, muddo ilaa shan wakhti ah, shan mar inaan la kulannay, annagoo kala hadlayna arrimaha pending billka iyo dhibaatooyinka Wajeer ka jira, iskuna daynay in aan wax la xallina annagoo kaashanayna Chamber of Commerce. Inuu dhib jaro waa ognahay, in pending billka uu badan yahay waa ognahay, laakiin waxaan isku daynay in si dadkana ay wax ku helaan, asagana ay shaqada ugu fududaato, inaan kala hadalno, inaan wada shaqayn dadka beecmushturka iyo asaga ay dhex maraan iyo dadka dhanoo reer Wajeer. Waxaan ka codsannay in pending billka hadduu wada bixin karin, wixii 3 milyan ka yar oo ah lacagaha aad u fudud oo dadka masaakiinta inta badanna ay ka maqan yihiin. Maxaa jira, nin masaakiinna oo war 80 milyan qaadan kara ma laha, in wixii 3 milyan ka yar aas bixiye. Wuxuuna dhahay inuu auditor uu sugaa, uu audit u diyaariyey. Auditgaas oo markaan baarnay aan ogaanay in islaan asaga ay isla ahaan jireen auditor oo dadka audityaasha ku jirto, sidoo asagaba afkiisa ka qirtay, inuu contract lacag aad u fara badan ku siiyey oo u dhahay audit soo sameey. Auditgaas waxaan ognahay governor asaga ka horreeyeyna inuu audit saas oo kale uu sameeyey. Mid hadda oo wax lagu qabananayahin oo mid dadka lagu lacag lagu qaadana ay tahay. Waxaa kaloo jirta oo governorha uu noo ballanqaado, u dhahay halka budget waxaan gelinayaa 500 milyan. 500-ta milyan waa gelina, uu dhahay. Wax baan bixiyuu dhahay. Waxaas bixiyey dadkii lacagaha badan lahay oo asaga saaxiibadiis ahay ama dan gaar uu ka lahay. Maxaa jira, 500 milyan haddii laba laba milyan dad loo siiyo, waxay bixisaa ilaa 300 oo qof. Waxaa kaloo jirta in governorha tegidda aan u tegayna ay ahayn si raqiis ah oo mobaylada nagala qaaday, si ay odayaal hortaayna ay sheegeen, nala dhahay lacagtaan aad raadinaysin intaan qaataan idinku xirxira. Anigaan kula hadlaaya, governor wuxuu yidhi Soomaalaad ka imaaday, Soomaaliya lagu dhoofina. Dadka odayaasha u aflagaadeeyey oo aflagaadada ka soo gaartay aan ka mid ah. Waxaa kaloo jirta annaga beecmushtur aan nahay, asaga oo studentaan beecmushturka waddankan dadkan odayaasha ay ka wada ahaayeen. Waxaa jirta wax la dhahaa prequalification oo hadda uu bixiyey. Hal hadda waxaa sanay ku dhowdahay, qofkii ku guulaysta lama yaqaan. Waxaa jirta contractyaalaa la bixina. Waxaa jirta in wara la qodaay hadda, wara ay biyo ku jiraan oy dadka cabayaanna dadka qodeen lacagtooda aan la siinaynin, kuwo cusub la qodaay oo dad asaga contractors oo asaga xiriir la leh ay qorayaan. Waxaa kaloo jirta ani inaan ka mid ahay dadkii odayaasha u ahay oo ninka senatorha maanta Wajeerka ah oo Cabaas Kekey dadka odayaasha u ahay oo committee, steering committeediisa oo campaignka ka mid ahay. Waxaan u sheegaa inay reer Wajeer ay aad u dhaliilsan yihiin, asagoo nin culumo ah, asagoo nin oday ah, asagoo nin senator ah, asagoo nin MP Wajeer East ka sii ahaan jiray, asagoo weli hadda aan nahay dadka nagulu qows ahaan nagulu riixa oo weli annaga dhibaato gooni ayna haysato, woman repka iyo MP-ga Wajeer East iyo senatorhaba nagulu riixay. Governorhiina uu leeyahay aniga wax layga qaadaya ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa governorhan, aan ka codsanaynaa iyo dhammaantood MP-yaasha iyo senatorha iyo woman repta iyo MCA-yaalkaba, annaga waxaa waaye waxaan doonaynaa governorha inuu arrintan uu hadda ku jiro uu wax ka bedela nidaamkan hadda uu asaga ku shaqaynaya oo uu asaga wax walba asaga aska yahay karaani asaga uu ka yahay. Waxaa jirta oo jirta in wasiire iyo MC, wasiire iyo PS yaal uu maaragtay asaga uu magacaabay ay jirta. Kulli qows ay ka wada socdaan. Maanta hadday maamo meel ku dhimanaysa, ninka wasiirka ama ninka PS-ka intaa u tagtid ma dhihi karti walaalow 10 litir oo shidaal la siiya, ilaa governorha la weydiiyey. Waxana wax ku socdo maaha. Shidaaladiiyaa si qalad u socoto, sparekii aan lagaa gadanaynin, mobile company oo jeebabka dhalinyaro ugu jirtood asaga wakiil ka yahay aa ku shaqaynay. Magaaladan waa dumi haysaa. Magaaladan annaga Nidaamkan waana soo martay abaar, col waana soo maray, laakiin maanta waxana haysta weligayna ma arkin. Marka waxaan u sheegaynaa gabanaha iyo dhammaan madaxda iyo weliba sanataha in arrintan ay dhib tahay, aana u dulqaadanaynin. Haddii 7 beri jawaab laga soo bixin waayena, inaan tallaabo 5 beri haddii laga soo bixin waayana, in tallaabada aan qaadayna ay noqon doonto mid aan loo kala harin oo dhib badan aska imaan doono.
Barakaatu. Ani magacayda Cabdinaasir Cabdi Kontomaa la dhahaa, chairmanka Chamber of Commerce Wajir County. Maanta waxaan iskugu imaanay dadkii becsharada oo Wajir County, waxaana ka tashanay dhibkiina haysta, oona waxaana ugu sii weyn oon ka tashanay pending bill, arrimihii pending bill oo ilaa waqtigan ay soo qaadatay, oona governor as ahdi naga qaaday markuu campaignku ku jiray, uu ahdigiisa ahay 100 maalin gudaheeda aan ku bixina pending bill. Hadda waxay ku noqotay 2 sano. Maadaama ay 2 sano ku noqotay, annaka waa yar sabarnay, ilaa hadda waa sugnay. Sabarkii aan ilaa labadan sano aan kusoo gaarnay pending billkii, governor waxaas hadda ka taabtayna ma laha. Wuxuu nagu dadaahinay inuu dhahay audit report aan sugayna. Audit report weligeena ma arkin audit report oo qaatay hal sana oo la sugahay. Audit reportkii alxamdulilah waa sugnay, laakiin waa u gegsan waynay. Sanadkii labaadaan joognaa. Sanadkii koowaad markuu office qaadanay, waxaa lagu soo wareejiyey lacag oo sanadkii kale oo loo dhigay 698 milyan in looga talagalay inay pending bill lagu bixiyo. Lacagtaas wuxuu ku qabtay anaka ma ogin. Midii labaad, sanadkii aan soo dhaafnay 550 milyan looga talagalay pending bill in lagu bixiyo. Taasna wax lagu bixiyo ilaa hadda ma laha. Hadda waxaan la yaabanahay oo sanadkan ay ku jirta 520 milyan ku jirto. Muxuu yeeli doonaa haddana? Marka uma qaadan karno. Anaka hadda waa soo jeednaa meeshii aad ka gelaysa, anakan aan ka geli doono pending bill. Marka waxaan ka anad bulshada u sheegahaynaa 5 beri aan governor siinay inuu jawaabna siiyo. Hadduuna siini waayo, insha Allah waa ku dhawaaqi doonaa waqtigii aan demonstration suubin doono, dukaamaha xeri doono oon xaqeena aan u raadsan. Hadday noqoto ilaa Wajeer ilaa Nairobi u lugeynaynaa, oo dowladda national government ogaata lacagtii ay naga maqan tahay. Haddii loo baahan yahayna wixii in la arka, maxaa yeele mar walba markuu ku hadlo wuxuu ku hadlaa 9 bilyan aan lacag intee ugu keenaa. 9 bilyan dhaafe, 100 milyan bixi, wixiid aragta bixi, guri dhisan bixi, staal aad aragtay oo qof dhisay bixi, warta la qoday ood aragta bixi, wixii kula quman bixi. Horta marka aad bixisa aan kula heshiin karna. Hadday noqon waysa, waxay u socotaa inaa qof walba gurigii soo xira, insha Allah. Waana ku dhawaaqi doona taasna, nin walba gurigiisu inuu soo xira. Midda saddexaad, intaan meesha isla gaarnana aan rabin, waxaanaad ku shaqaysanahays waa revenue oo Jeer laga ururi oo dadkii becsharo laga qaado. Dadkii becsharada waa ku dhawaaqi doonaa sanadkii cusub in laysan la qaadi doonin, la bixin doonin. Si walba aad yeeshaba, aniga meeshii aad ka gashaan ka galnaan ku dhahay. Marka waxaan u malaynaa dadkii becsharada waxaan ka rabaa inay waqtigan yar ay muujiyaan oo ay sabraan, ay sugaan, insha Allah. Wiigan keli, wiigan hadday dhaafta, meesha aad joogtoba waa inaa bannaan ku soo baxno, insha Allah. Waa jirtaa ganacsada siis governor u soo galay wuuna kala saaray. Wuxuu noo kala saaray mathalan petrol stationyaasha, dad oo la og yahay laba saddex aa Wajeer ka shaqaysta. Aniga petrol station aan leeyahay waa xir hadda. Waxaana u xiran becsharo la'aan iyo lacagtii aan meeshii aan ka shaqaysan lahayn as meeshoo keliya lacagta geey. Waxaad arkaysaa petrol station oo bil 30 milyan loo qorahayo LPO. Haddaad fiirisana kuwii hore oo mar hore loo qaybi departmentka meel ay ka qaadan jir waa laga soo xiray, ku kale meel kale laga soo xiray, laba meel un ay ka socotaa. Haya, waxaa naga sii daran haddana becsharadii ha meeshu hageeye, batroolkii beec jaban ah meesha lagu gadahaya. Maxaa yeele meesha lagu sii xadaya. Waxaa gaariyaa lagu shuba, gaariyaa laga soo gadaa, nin kale hoos loogu gadaa, bec raqiis lagu gadahaya. Haya, mathalan haddaan aana dhinaca spare parts.
Magacayga waxaa waaye Cumar Cabdi. Waxaan ka mid ahay odayaasha Wajeer. Waxaan ka cabanaynaa sidii Ninkii uga horreeyey buu u sheegay dhibaatada maanta ka jirta Wajeer County. Wajeer County dhulkay soo taabatay, magaaladan waa duntay. Rajadii laga lahay governorga ood noo sheegay dadkii lacagaha lahay pending bill inuu ku bixinayo within 100 days ugu horeeya u bixinaa, tii iidaheed ma dhicin. Casigeeda waxay noqotay in la yidhaaha waxba waxaad leedihiinba ma laha. Aniga waxaan ka mid ahay odayaasha dhowr jeer u tagtay governorga oo xafiiskiisa ugu tagtay. Dhibaato weynaa naga qabsatay. Waxaa dhacday in xafiiska markaan galnay horta mobilyada nagala aruuriyay. Waa hadduu xafiis madaxweynena hataa ka hor waa galnay, hadda ka hor nagalama qaadan mobilka. Waxaaba dhacday mobilyada in nagala qaaday. Markaan meesha galnayna, Ilahay kumaqaad, ninka uuba noo hanjama. Aniga hadda waxaan ahay nin odayga Wajeerka, qaas ahaan nin Westa ka imaaday baan nahay, godobaan ba nahay, ninka qaraabaan nahay. Aniga naftaydu gaar ahaan iisii aflagaadeey. Waxaan weydiinaynina waxay ahayd lacagtii pending billka Wajeer ka maqneed yay ahayd. Marka ninkaa nin u qalma maanta xafiiska Wajeer in ummadda Wajeer u haaye ma aha. Waa ka sabarsannahay. Lacagihii yoo maqana intaasoo milyan, 400 milyan, 500 milyan lagu bixinaa duurka oo la samaynaa waqti cusub, shaqa cusuban aad ku samaynaa, dadka la siina ayn ogeyn waxay hataa yihiin. Marka sidaa awgeed rajaday laga qabay countyga waa ka waynay.
Haddii pending billka as batay oo 8 bilyan as gaaray, inaad governor hore ahayd ood meesha ka tagtay, aad ogeed inay haddana Wajeer ay gadaashaha ay duntay ama deembada ay gashay oo Wajeer ay kala lacday, adigoo ogsoonaa soo istaagtay, Ilaaha kuu nasiibay inaad kala furdaamasay ood kala waday ilaa xafiiska kaadi hore u ahay yaan rajaynayna. Rajadii maanta ma qabna, walaalow, nacna kuuma qabna. Rajadii noo soo celi sida pending billkaana aan ku heli lahayn oo Wajeer waddamaha ka hor maarata tagay aga dabtagi lahayn aan annaga u baahannahay.
Sababaha keenay waa midaan inta ku sheegi doono. Maanta dowladeenna countyga Wajeer mashruucyaal aad u ballaaranaya waddaa. Waxaa ka mid oon la yaabnay, isbitaal ayaa la dhisayaa oo lagu dhisaya boqolaal milyan, idooy daawo laga leesanya isbitaalka. Waa shay aan la yaabnay. Ama Diif ahaata ama Buti ahaata ama Konton ahaata, isbitaallihii daawo ma jirta. Waxaan la yaabnay oona qabatay, maanta isbitaalka la dhisaya kotkoto Nairobi yaa laga keenaya, ismiid Nairobi yaa laga keenaya, musbaar Nairobi baa ka keentay, baw Nairobi baa iska keentay. War dadkii shaqaale oo xamaalkii Nairobi iska keentay oo guriga dhisay. Inkastoo dadka Kenyaanka kale guryaha noo dhisaan, waxay ku sii kala yihiin nin guriga annaga kira ka bixina ayaa jira, laakiin kana hadda keenta tiibaraas ku keentay, meesha isbitaalkaas dhex jooga, meesha idaa cunto ku karsanahaya, xamaalka dejinaya waa ayaga. War miseegan meeshaan cunuga iskuulka ka sugahay daawo inaad u gadaad isbitaalka daawo aad ka helaynin, sidaa rabtaa inaad ku noolaada? Hardware magaalada ku yaalla oo iska qaadanahaysa permit business siini oo revenue ka qaadani, sideed rabaa inaad ku noolaada? Dadweynaha Wajeer iyo governorga ay u taashaa.
Axmed Cabdullaahi keligiis ninkaas anugu waxaan u dareensanahay nin dictator ah oo maaragtay oon qof la hadlaynin oo sida asaga aas raba keliya nin walba inaas ku laazima ay ka muuqanayso. Taasna maaragtay reer Wajeer waa diideen, mana ogolaan doono. Marka waxaan odayaal badan ayaa maaragtay ka hadli doonto arrimaha jira, maxaa la dhahaa, businesskii oo maanta kala soconin, Wajeer oo gaajadeedii iyo dhibaatadeedii, waxyaalaha aad loo dareemay oo maanta laga hadlay oo meesha la keenay waxaa ka mid ah tuugsiga, yacni maamayaalka ilmaha dusha ku wada oo masaajiddaha iridooda fadhiisanayeen. Nin baa wuxuu dhahay dukaanaan furay, 10 qof aa ii soo gashay. 10-ka qof waxay dukaanka markaan faksa iridda oo dadki wax iga gadana aan filay, 10-ka qof oo isdaba socoto waxay noqdeen dad maaragtay tuugsanaya oo dhibaysan. Marka anigana dukaanka haddaan furay, wax iga gatay male, maqalkiiba wixii aan xalli ka xaray waaba la tageen. Inay wax soo galaan oo alaabta ii taalla wax liiga gato oo wax ka siiyaan filay, waa suurageli wayse. Marka waxaan siiya uma haya. Marka iyada marka dhibaatadaas ayaa maanta Wajeer ka jirta. Arrintaasna arrin loo dul qaadan kara ma aha. Marka waxaan u baahannahay intervention in ay ka sameeyaan, khaasatan waxaan amarka isaga oo muddadaas aan bixinayna xafiiska county governorka kelix ma aha. Waxaan rabnaa sidaa kaleeto inaan tillaabo aan ugu horreysa aan u sheegna assemblyga Wajeer County Assembly. Ayaga ayaa ummaddan u xil saaran. Hadday nagu kalifta xafiiskaas in albaabka loo xirayo maarata ay keeni doontaa.